Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kafayga oo caana lagu daro marka la kariyo oo laakiin aan sonkor lagu darin ayaa dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan arrin aad iyo aad iyo aada u muhiima inuu jidhkeenna u taro. Waxa uu ku sameeyaa jidhkeenna waxa la yidhaahda insulin sensitivity. Insulin sensitivity waxa weeyaan waxa la carinayaa insulintii jidhka ayaa cartamaysa oo waxa ay dagaal la gelaysaa sonkorta soo gelaysa jidhkeenna, kadibna way gubaysaa. Kadib qofkii sidaas ayaa waxa uu kaga fogaanaya xanuunka aadka u dhibta badan ee bulshadeenna aafeeyey ee la yidhaahdo macaanka ama sonkorowga. Sidaas ayuu kaga fogaanayaa oo qofkii uu kaga badbaadayaa inaanu ku dhicin xanuunka macaanka. Xataa qofku haddii uu yahay, bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, risk factor uu ugu jiro, oo tusaale ahaan oo kale sonkortiisa uu isticmaalaa maalintii ay badan tahay, fadhiga uu maalintii fadhiya ay badan tahay, jimicsi la-aantiisu ay badan tahay, qoyska uu ka soo jeeda ay leeyihiin xanuunkan macaanka, qoysaska uu ka soo jeedaa ay leeyihiin xanuunka macaanka, xataa isaga oo marxaladda noocaasa ku jira, haddana haddii uu isticmaalo kafayga oo lagu daray caano laakiin aan lagu darin sonkor, waxa uu keenaa, ayay dhakhaatiirtu u badan yihiin, inuu jidhkeenna ku sababo insulin sensitivity. Insulin sensitivity-gu inay markaa insulinta si fiican loo soo daayo, inay insulinteennu ay kacdo, kadibna ay sidaa sonkortii ay ku maarayso, ay ku maamusho, ay ku kaantaroosho, ay ku qabato, oo sonkortii markaas sidaa jidhka ay kaga gubto oo ay kaga saarto. Taas ayaa ay dhakhaatiirtu aada u soo bandhigayaan. Arrinta kale ee runtii iyaduna good newska ahi waxa weeyaan, waxa ay tilmaamayaan qofka xanuunka macaanku uu ku dhacay laftiisa ee xanuunkiiba uu ku habsaday ee qaba, haddii uu qaato kafayga oo caana lagu daray, isagana waxay ku samaynaysaa inay manage garayso iyo inay under controlling ku samayso iyo inay markaa handle garaysaba in sonkorta ay barteeda ku hayso, oo sonkortu inay saru kacdo oo ay saru kacdo qofka sonkortiisu ay ka qabato oo halkaas ay ku hayso xanuunkii macaanku inuu qofkii diloodo ama inuu dhulka dhigto ama sonkortu inay ku kacdo oo xaaladiisu meel khatara ay gasho inay ka ilaaliyo. Markaas waa war wanaagsan oo ka soo kordhaya. Dhakhaatiirtu arrintan waxay u base garaynayaan research caafimaad oo more reliable ama very reliable oo laysku hadlayn karo, inay si toosa u highlight garaynayaan, isla markaana ay wakhti fiican geliyeen baadhisteeda oo ay sample wanaagsan ka qaateen dadka ay ku sameeyeen arrintan, oo xilli fiican ay geliyeen oo laysku hadlayn karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.